Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa January 19, 2021, waa maalinimo saalisa. Daawadashana qiimaha badan, aan ku bilaabas markaan ugu horreysiiyey Facebooka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu bilaabay inuu wakiilo u magacowdo dalalka cabashada xooggan ee ka jirto in Facebook uu dhibaato dheeriya ku hayo. Dalalka waxaa kamid ah dalka Turkiga oo dhowaan soo saaray barnaamijka PIP oo aad ay usoo jiiteen dunida Islaamka oo dhan iyo dalalka dadka badan, iyadoo dalalkii ugu dambeeyey arrinta caashaqsan ay ka mid noqotay dalka Indonesia. Dalka Indonesia oo caalamka Islaamka dalka ugu dadka badana ayaa dadkiisa ku haliilaya in ay soo dejistaan barnaamijka PIP. Si kastaba ha noqotee, Facebook, Instagram iyo Twitter ayaa waxaa horey loogu soo rogay ganaax ah haddii aysan soo dirsan wakiilo lala xisaabtamo oo dalka aysan usoo dirsan in la saari doono cunaqabatayn gaadhaysa ama ganaax gaadhaya lacag 40 milyan oo lacagta liirada ah, una dhiganta 5,350,000 oo doolarka Mareykanka. Warmurtiyeedu soo saaray Facebook iyo shabakadaha kale ee kusii xidhan ee WhatsApp iyo Instagram ayaa waxay sheegeen in ay wakiiladii ugu horreeyay halkaasi ay haatan ka shaqaalaysiiyeen. Wakiiladan ayay sheegeen in ay noqon doonaan hata iyo wixii ka dambeeya kuwa shaqada sida ugu rasaha badan u bilaaba. Waxaana lagu sheegay warmurtiyeedka in sidoo kale lala socodsiiyey waaxaha dhinaca dibudhiska dalka iyo waaxda dhinaca maamulka isgaarsiinta qaranka, loona sheegay inay xafiisyadaas haatan ay soo gaaraan. Arrinta ayaa fududeed doonta in Facebooka meel lagala xisaabtamo oo dalkaasi ku taalla la helo, iyadoo ay adag tahay in xiriirka Facebook uu adkeeyey dadka qaarkood ay ku dhibtoodaan in ay la xiriiraan. Dowladaha dunida oo dhan ayaa Facebook barihii ugu dambeeyey ku khasbayey in maadaama muwaadiniinta dalalkaasi aada u isticmaalaan la helo xafiisyo ay ku furtaan magaalooyinka caasimadahaasi, cabashooyinka iyo dhinacyada hadallada kicinta iyo xasradaha loola xisaabtamo. Dalka Azerbaijanna waxa ay sheegeen in ay dibudhiska dalka, gaar ahaan qeybta ay dib u xoreeyeen ee gobolka Karabakh, ay ku wareejinayaan shirkadaha waaweyn ee dalka Turkiga. Warmurtiyeed uu soo saaray wasiirka wasaaradda dibudhiska dalkaasi Azerbaijan, ahna sidoo kale madaxa guud ee golaha wasiirada ee qorshayaasha iyo dibudhiska qaranka, Fayrus Mustafiyev, ayaa waxa uu sheegay in shirkadaha dalka Turkigu ay noqdeen kuwan ugu habboon ee dibudhis xoogan ka sameyn kara dalka, gaar ahaan kabayaasha waaweyn ee dhaqaalaha. Waxa uu sheegay in shirkadahaasi qaarkood ay dhisayeen dalal ay kamid yihiin Libiya tan iyo sanadkii 1972-dii, iyagoo sheegay in ay dib u eegis ku sameeyeen 10,000 oo mashruuc oo ay fuliyeen. Haatan waxay sheegeen in mashaariicdan ku kacaysa 400 milyan oo dollar oo u dhiganta 3 trilyan oo lacagta liirada ee dalkaasi ay ku wareeji doonaan dalkaasi, islamarkaana ay dalku ka faa'iideysan doonaan. Dalka Turkiga ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan wuxuu la soo banbaxay shirkado waaweyn oo dhinaca dhismayaasha qaabilsan, kuwaasoo dalalka caalamka Islaamiga qaarkood ay kala horarsanayaan. Haatanna aynu eegna Suudan. Dalka Suudan ayaa golaha ciidanka qalabka sida dalkaasi shir degdega oo ay yeesheen waxa ay ku baaqeen, islamarkaana muddo kooban u qabteen, in ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Ethiopia ay iskaga baxaan goobaha ay kaga hadhsan yihiin dhulka gudaha dalkaasi ah. Deegaanada Maraqaad, Khoorhamar iyo Qatar ayay sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan looga daadgureeyo haraadiga ciidamada dalka Ethiopia, kuwaas ay ku tilmaameen in ay dhowraan xuquuqda dhinaca iyo heshiisyada caalamiga, international treaties la yiraahdo, kuwaas ay ku tilmaameen haddii aysan sameynin in ay cilaaqaadka labada dal ee daris wanaag uu khatar geliyo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Jenaraal Yaasiin Ibraahim Yaasiin, ayaa waxaa markii kulanka golaha amniga qaranka uu soo dhammaaday uu sheegay in uu dulqaadku ka dhammaaday dalka Suudaan. Labada dal ayaa isku cartamaya maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana waxa uu dalba dalka kale sanka ka taagaya in uu markaasi dhageysto hadallada uu soo jeedinayo. Dhinaca dalka Ethiopia ayaa waxay ka cabanayaan daandaansi xoogan oo uga imaanaya Khartoum, taasoo ay sheegayaan in Khartoum ay dagaalkooda u darban tahay, laakiin iyagu ay ku mashquulsan yihiin raacda goobka waxay ugu yeedheen inay soo afjaraan kooxda baxsadka ee TPLF, kuwaas hogaamiyaashoodii badankoodii qabqabteen, qaarna ay dileen. Si kastaba ha noqotee, warmutiyeedka golaha laga soo saaray ayaa waxa uu ekaa mid ereyada ku qoran ay yihiin kuwa dhila colaadeed xambaarsan. Jenaraal Yaasiin Ibraahim Yaasiin waxa uu yidhi golaha amniga iyo difaaca dalka waxa uu dhageystay warbixinihii ugu dambeeyey qeybta bari ee dalka xuduudanada ka yimid, kuwaasoo sheegaya in military iyo dhaqdhaqaaq military iyo dhisitaan goobo difaac iyo dhufaysyo ay wadaan dhinaca Ethiopia, kuwaasoo u muuqda in ay dagaalkii ka dhacay Alfashaqa ay xaqiijinayaan in dowladda dalkaasi weli ay doonayso dhinaceeda dandaansi, laakiin weli waxaan rabnaa inaanu ka fogaano dagaal toosa oo naga iyana dhex mara Addis Ababa. Haddana saasoo ay tahay, ma jirto, ayay yidhahdeen, wax diidaya in dowladda dalka Suudaan ay iska daafacdo dandaansi kasta oo ka yimaada Addis. Si kastaba ha noqotee, wakaalada wararka ee Sudanese News Agency, SUNA loo yaqaano, ayaa kusoo waramaysa in kulankan uu ahaa mid kamid a kii ugu adkaa. Sidoo kale waxaa gaadhay magaalada Khartoum ee xarunta dalkaasi Suudaan.
Madaxa guud ee amniga qaranka ee Koonfurta Sudan, kaasoo ka socda madaxweyne Salva Kiir. Tuud Qalwaaq oo gaadhay halkaasi ayaa wuxuu kulan gaara oo albaabadu waxay leeyihiin uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdalla Xamduuk iyo sidoo kale golaha sare ee amniga, wuxuuna sheegay in uu sido warqad codsi oo ka yimid madaxweyne Salva Kiir oo ku aadan in la dhexdhexaadiyo dalalka Suudaan iyo dalka Ethiopia. Dowladda dalka Suudaan ayaa ra-iisul wasaarahooda wuxuu ku dhawaaqay inay ogol yihiin wada hadal kasta. Dhanka kalena, waxaa madaxa guud ee golaha amniga qaranka ama madaxweynaha dalkaasi Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani ayaa war qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in ay dalalku ay u baahan yihiin inay ka heshiiyaan arrinta qalalaasaha dhalisay ee dhulka beeraha leh ka taagan, wuxuuna ka digay in ciidanka dalkaasi Suudaan ee beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay la kulmayeen cadaadis xoogan oo dadka bulshada ay ugu baaqayaan in ay wax iska dhiciyaan. Hagaag dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ayaa inoo soo socda, fari kama qodna wararka. Ee dalka Masarna waxa ay ku dhawaaqday maxkamad ka tirsan in 89 xubnood oo kamid a ururka Muslimiinta Walaalaha ama Ikhwaan Muslimiinka hantidoodii lala wareegi doono. Waxaa ku jira dadka hantidooda iyo dhaxalkooda la qaadan doono madaxweynihii dimuqraadiga ahaa ee dalka Masar Maxamed Mursi, kaasoo ku silic dhintay bishii Juun sanadkii 2019-kii gudaha maxkamad ku taala magaalada Alqaahira. Haatan warmurtiyeed ee maxkamad soo saartay ayay ku tilmaantay go-aan deg deg ah oo lagu joojinayo islamarkaana lagula wareegayo dhammaan hantida xitaa qoyska reer Mursi iyo kuwa kale ee madaxda sarsare uu kamid yahay madaxa guud ee golaha Ikhwaan Muslimiinta Maxamed Badiic iyo xubno uu kamid yahay Khayraad Al-Sharac Al-Shatar iyo xubnaha kale Maxamed Baldaji uu kamid yahay. Dhammaantood waxay ku tilmaameen in ay yihiin kuwo u darban inay dalka argagax geliyaan, waxaana la yaab noqotay in kuwa dhintay xitaa hantidooda waxa loola wareegaya aan tafaasiil dheeraada lala bixin. Taliska Cabdilfataax Al-Siisi ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegayay inuu gaagontir, hanti dhac, qabqabasho iyo inuu baacsado xubnaha waxii ka hadhay qoysaskooda jeelka ku jira uu halkaasi uu sii daba raacayo, iyadoo tani ay u muuqato ayaa layidhi mid kamid oo cabsigelintii ugu ballaadhneed ee dalkaasi ka soconaysa. Ee dalka Jarmalkuna wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay islamarkaana ka walaacsan yahay in markab xadhka waaweyn jiidaya oo dalka Russia usoo direen inuu dhaabo qorshaha loo yaqaano tuumbada kale ee shidaalka keenaysa ee Nord Stream 2 loo yaqaano, oo ah markaasi tuumbo badda hoosteeda la marin doono kana dusi doonta dalka Turkiga, dabadeedna geegi doonta gaaska dabiiciga dalka Jarmalka. Markabkii sidaasi samee lahaa oo kamid ah maraakiibta dunida ugu markaasi heerka sarreysa ee dhinaca dhaabitaanka tuumbooyinka noocaas oo kale cunaqabatayn la saaray. Markabkan cunaqabataynta la saaray ee Mareykanka uu saaray waxay ka dhigan tahay in uusan samee karin wax heshiisa uu la geli karo waaxda dhinaca maamulka gaaska ee dalka Jarmalka. Haddii Jarmalku saas uu ku adkaystana, waaxdaasi waxay lumin doontaa heshiiska ay kula jirto shirkadaha Mareykanka oo dhan, islamarkaana waxay geli doontaa liiska midow ee dalalka. Markabkan markaasi pipelineska dhigayay ama ku daadinayay oo loo yaqaano Fortuna oo iska leedahay shirkadda KVT Russia waxaa loo sheegay in shaqadii ay ka joogsatay. Waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Jarmalka oo magaalada Berlin war ka soo saartay ayaa waxay ku tilmaameen inay warkan ka shalaysan yihiin, waxayna sheegeen in arrinta halkaasi ka socotay ahayd mid aada ugu wanaagsanaa lahayd dhaqdhaqaaqa iyo dhaqaalaha dalkaasi iyo weliba in ay helaan saliid aada u jaban. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khanna waxa uu sheegay in xog dheeraada laga helay waraaqo dhinaca WhatsAppka oo la isdhaafsaday iyo hadallo sheekooyin kumanaan iyo kumanaan gaaraya oo ku saabsanaa mu'aamaradii wuxuu ugu yeedhay weerarkii lagu soo qaaday Balakot bishii February 26-keedii sanadkii 2019-kii, kadib markii uu sheegay in weerarkii diyaaradaha dagaalka ee dalka Hindiya ay soo qaadeen uu ahaa mid ku saabsanaa qabashada doorashadii xilligaasi socotay iyo in codad lagu helo. Arrintan horta waxay kasoo iskantay kadib markii wariye caana oo ka tirsan xisbiga talada haya ee layidhaha Bharatiya Janata Party, isla markaana TV-yada dalkaasi ugu afka dheer mid kamid a maamula, ahna nin maryaha guduudka intuu xidho ah, nin wadaad iska dhiga, uu u diray codad iyo weliba warbixino kale oo uu sheegay in dagaalkaas halkaasi laga agaasimay uu ahaa mid doorasho. Dagaalku wuxuu ahaa mid aan ugu talagalnay in doorashadii maalmahaasi qabsoomaysay aan kusoo jeedino dareenka dadka Hindiya ee fudud, taasoo ah in si xoogan ay dadku usoo qaadaan arrintaasi. Ra-iisul wasaare Cimraan Khan oo xogta helay kadib markii mid kamid a wariyaashu arrinta shaaciyey, gaar ahaan warbaahinta dhinaca bidixda u janjeedha, ayaa waxa uu sheegay in ay tan markhaati kac u tahay wixii uu ka yidhi golaha guud ee Qaramada Midoobay sanadkii 2019-kii, gaar ahaan markii uu sheegay in dowladda faashiistaha ee Modi ay Balakot u isticmaalaysay arrimaha gudaha ee dalkeeda.
Wuxuu yidhi weerarkaas wuxuu ahaa weerar la doonayay inuu dagaal nuclear uu dhaco, wuxuu ahaa dab lagu ciyaaray. Haddii aysan ciidanka dalkaasi Pakistan aysan si professional ah ama si markaasi uu yidhi xirfad leh aysan uga jawaabin, arrintu faraha ayay ka bixi lahayd ayaan waagaa sheegay. Maantana tii ayaa soo baxday, isagoo markhaati gashanaya wariyaha la yidhaahdo Arnab Goswami oo xogta siiyey wariye kale, kaasoo sheegay in arrintu ay ahayd arrin la doonayay in dagaal labada dal laga dhex rido. Laakiin arrinta ayaa xumaatay kadib markii dunida oo dhan ee dalka Hindiya u sheegtay inay gardarrada iyagoo ay bilaabaan, haddii dagaal nuclear halka ka dhacana arrintu ay baraka male tegi karayso. Aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadashana qiimaha leh. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee isla Qaramada Midoobay arrin la xidhiidhana, toddoba dal oo kamid ah golaha Qaramada Midoobay ayaa laga joojiyey xubinimadii si kumeel gaadha, gaar ahaan marka ay noqoto inay cod yeeshaan, aan cod yeela doonin. Toddobadan dal ayaa la sheegay in xuquuqdii codaynta ay waayeen kadib markii ay iska bixi diideen, ayaa layidhi, waxoogaaga lacagta ah ee khidmadda ah ee ama fiiga hadba saa u taqaanid ee lagu bixiyo, ayaa layidhi, golaha ee lagaga mid noqdo golaha guud ee Qaramada Midoobay, codkana lagu helo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu ka xun yahay inuu carabaabo dalalka sanadkan iska bixi waayey gunnada, wuxuuna sheegay in dalalka Niger, Libya, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Central African Republic, Congo Brazzaville iyo dalka Suudaanta Koonfureed iyo Zimbabwe ay ka mid noqdeen dalalkaasi. Sidoo kalena arrinta waxaa markii dambe xaqiijiyey madaxweynaha golaha guud ee Qaramada Midoobay Volkan Bozkir ee dalka Turkiga, wuxuuna sheegay in arrintan kasta ay ka xun yihiin, haddana dalalkan ay u baahan yihiin inay iska bixiyaan lacag gaadhaysa 16.2 milyan. 16-ka milyan ee dalalka lagu leeyahay ayaa la sheegay inay qayb ka ahaa lahayd xuquuqdii dhinaca codaynta iyo masiirka go'aameed ay gaari karayeen. Hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka The WHO-na waxay sheegtay inay arrin aada looga fajaco oo cadaalad darra ay tahay in dhalinyarada dalalka reer galbeedka iyo kuwa qanigaana lagu bilaabay durbaba in la tallaalo, halka dadka dacdarradu hayso iyo dadka u jilicsan xanuunka faafaha daran ee COVID-19-ka ee dalalka faqiirka joogana aan ilaa hadeerto gobo la siin, ayay yidhaahdeen, tallaala. Madaxa guud ee hay'adaasi Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa waxa uu ku tilmaamay in arrintu ay tahay arrin aada u foolxun, marka la eegana cadaalad darrada adduunka ka dhacaysa ay ka mid tahay. Wuxuu yihi dalalka qaniga ah dalal badan oo ka tirsan ayaa dadkoodii, gaar ahaan xataa dadkii caafimaadka qabay ee da'yarta ahaa, lagu duray dawada, ayuu yidhi, islamarkaana dadkii ku noolaa dalalka danyarta ah ee u nuglaa xanuunka faafaha daranna ilaa hadda lama durin. 39 milyan oo qof oo dalalka qaniga ku dhaqan ayaa la duray, ayuu yidhi, oo ku dhaqan 49 dal oo dunida ah, gaar ahaan kuwa adduunka ugu turtudharoon. Wuxuu sheegay inay tani mar kale muujinayso arrin cadaalad darro oo dunida ka dhacday. Hase yeeshee arrinta ayaa kusoo beegantay iyadoo warbixinta guddigii baaritaanka ku sameynayay uskunka iyo halka uu kasoo faafay xanuunka COVID-19, gaar ahaan magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalka Shiine, waxa ay canaanteen islamarkaana ay ku tilmaameen inay kheyr mas-uulnimo ay sameeyeen hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo dalka Shiinaha labadaba. WHO waxaa lagu canaantay inaysan xanuunka ku dhawaaqin inuu yahay xanuun safmar ballaaran oo dunida oo dhan haleelaya ah ka hor xilligii ay sameeyeenna ay ahayd inay sameeyaan, halka dalka Shiinahana la sheegay inay qayladhaanta ay sameeyeen ay ahayd mid tabcaana aadna usoo daahday, dunidana xanuunku markii u wada gaadhay ay soo qayladhaan tageen. Dalalka Shiinaha, Hindiya, Russia, the UK, dalka Mareykanka, Canada, dalalka Jarmalka iyo dalal kale oo tobanaan ah ayaa dulduba dadkooda ka talaalaya xanuunka faafaha daran. Daawadayaal, qeybta saddexaad wararka wacala dhinaca dunida qateen.